Dhaqaala lagu qaatay hilibkooda qaymaha leh, kuwa laga gadayo isku diinba lama ahayn, isirka dhalashadii iyo haytaan ku kala fognahay. War magaca Soomaaliyeedow, maxaana helay? Ma waysan diintii nacaanayd mid qura ahayn? Ma waanan muslimnimada macnaheeda wada malayn? Majuusiga Tigree maxaa kaaga dhigay walaal? Majuusiga Tigree maxaa kaaga dhigay walaal? Nacabka soo doolaysee baanu kaashanaa, cadowga Rabbi weeye sehebaadu garabsateen. Ku jabi maynoy, sidaas waan jahaadaynaa. Ku jabi maynoy, sidaas waan jahaadaynaa. Waxa aan suganayno waa hilka Eebbahay. Waxa aan suganayno waa hilka Eebbahay. Godobta layga galayna diiwaankabay ku taal. Godobta layga galayna diiwaankabay ku taal. Markayse noo gaarto aan guusha gacan ku dhigo. Markayse noo gaarto aan guusha gacan ku dhigo. Calanka aan saarno meeshuu isagu mudnaa. Calanka aan saarno meeshuu isagu mudnaa. Cadaalad timaado, taliskana uu xukumo. Cadaalad timaado, taliskana uu xukumo. Tacadigaad noo.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، walaalayaal, waa Ciise Maxamuud. Waxa weeyaan geyigeennii oo dhan xasarad baa ka taagan, xasaradaas oo ay abuurtay dowladdan federaalka ah. Dowladda federaalka ay si dembigii ay galeen ee weynaa ay ummadda Soomaaliyeed ka galeen si looga gudbo, waxay bilaabeen inay xasarad bilaabaan, meel walba meel walba wax ka qarxiyaan. Waxaa waa kuwa maanta maamul goboladii baa iswada haysta, iyagii iyo maamul goboladii baa is haysta. 100 mashaakil oo baa ma qura saa inoo ku wada qarxay. Soo maad garan? Waxaas waxa weeyaan waa siyaasad xumo. Fallaadhina gilgilasho kaagama hadho. Dowladda waxaan leeyahay, fallaadhi gilgilasho kaagama hadho. Kiiskii aad ka gasheen muwaadinka Soomaaliyeed, dembigii aad ka gasheen laydinkaga hadhi maayo. Waa mustaxiil in laydinkaga hadho. Waxaan aad abuureysaan xiisadaha kan iyo xasaradaha kan aad abuureysaan, wallahi idinka idin burburinaysa, idinkunbaa ku soconaya. Waxaa horaa loo soo maray mid garaf garaf yidhaahda oo is yidhaahda marba meel isku qaada, oo ninka kan madaxweynaha dee horuba u soo maray, isagaaba ku tegey taas oo kale. Waxa weeye waa idinkunbaa ku soconaya. Waxa kanaad kusii dayseen dunida waxba idin anfici maayaan. Hadba koox yaroo aad urursataan, sidii shirkii Maraykan uu Khayre ka galay oo loo soo ururiyey, Maraykan oo dhan baa looga soo ururiyey dad ayiidsan. Inta meel inta gobol uu Maraykan ka kooban yahay baa la isaga soo ururiyey dad isaga ayiidsan, shakhsiyaad. Soomaad garan? Ummaddii Soomaaliyeed kama ay qeyb gelin shirkiisa. Hadduu garanayo uu yahay nin hogaamiya oo saciima, wallahi inaanu sameeyen, inaanu shirkaa ka qayb galin. Soomaad garan? Laakiin dabadhilifnimadiisa iyo waxaan wuxuu doonayaa inuu sidaas uu isleeyahay waxbaad ku socodsiinaysa, weliba socodsiin maayo. Waxaan leeyahay kuwa uu lagu daadiyey internetka oo dowladdu ay ku daadisay internetka, meelaha bulshada, qaylinaya uun, laakiin waxay dadka u sheegaan aan garanayn. Waxaan leeyahay war isla yaaba, isla yaaba. Waxaas ama waxbaa dadka la hor keenaa, waxba wax macquula baa dadka la hor keenaa, ama waa la iska aamusaa. Waxay ku leeyihiin dowladda waa la khiyaaneeyey, shacabka iyo dowladda la iska hor keenaya. War ma muuqato. Haddii la khiyaaneeyey saamay ahaadeen. Soomaad garan? Iyagaa waxa kan kaskooday ugu kaceen, waxbay islahayn baad ku faa'iidaysaan, dabeedna way ku qaraxday, meel ay kasoo noqdaanna way laayihiin. Soomaad garan?
Waxaas cidna loogu sheekayn maayo. Soo maad garan? Shacab la iska horkeenay, shacabka iyagaan bay ilaashanayn, iyagaa islaa shacabka idinku inaad ku filan tihiin bay moodayeen. Ya intiina yar ee baraha bulshada ka qaylqaylisa inaad ku filan tihiin bay moodayeen. Soo maad garan? Waxaas wax caqli gala maaha. Dowladdan lamana khiyaanayn, khiyaanada iyagaa khiyaanada si badheera u galay, iyagaa dabadheefnimo ka doorsaday waddaninimadii dadku ummaddu kusoo dhaweysay, iyagaa dabadheefnimo ka doorsaday. Awal baanay niyadoodu saafi ahayn. Ilaahay baa ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay baa runta u caddeeyey. Waxay ku odhanayaan arrintan waxaa dabada ka riixaya kuwa awalba dowladda diidanaya oo mucaarad hore u ahaa. Waxa weeyaan kuwii mucaaradka hore u ahaa iyo kuwa cusub inay iskaashadaan wax diidaya ma leh. Dowladdu iyadaa dembi weyn gashay, in la iskaashadaana, labada qolo iskaashadaan si iyada looga takhalusana waa waajib weeye. Waxay ku odhanayaan dowladda yaan la dumin oo dowlad laan dowlad xumi, maxay ahayd, dowlad xumi dowlad la'aan bay dhaantahay, dowladda yaan la dumin. Wax la duminayaa ma jirto. Hay'adda fulinta oo la bedelaa maaha dumin dowladdii la dumiyey. Waxa weeye waa la bedelayaa keyrkood oo insha Allah ka khayr badanna waa la helayaa. Dowlad xumina maanta oo kale maaha taas, arrintaas ma taagna maanta. Waxa weeyaan maanta haddaynu dhisan weyno dowlad wanaagsan, weligeenna dowlad wanaagsan dhisan mayno, waayo maanta adduunkii baa gacanta inoo ku hayay haykalkii. Haddaynu maanta la iman weyno dad wanaagsan oo aynu soo bandhigi weyno dad wanaagsan, weligeenna dowlad wanaagsan heli mayno. Marka joojiya waxa kan, cidina waxaan idinka dhegaysan mayse, joojiya oo idinkuna nafta ha iska qabanina. Soo maad garan? Waanu ognahay lacag baa ku wada shaqaysaan, in yar oo iska soo noqon weyday oo weli aan waxba fahmin mooyaane, intiina badani lacag baa ku wada shaqaysaan oo dad la masruufa, mushahar qaata baa tihiin. Marka ka daaya ummadda waxaanaad ku khaldaysaan. Mushkiladaha ay samaysay dowladdu waxa ay abuureyso, xiisadaha ay abuureyso, waxaa ugu dambeeyey xildhibaano Puntland oo shalay la yidhi mooshin bay soo gudbiyeen. Bal eega hadda imisaynu qaylinaynay oo ka qaylinaynay dekeda Boosaaso, ma la arkay nin xildhibaan oo hadlay? Maxaa maanta keenay? Haddaanay dowladdu dhabarka kaa soo riixin, maxaa keenay maanta? Intaasoo dhan baa la qaylinaya, intaasoo bilood baa la qaylinayay. Soo maad garan? Maxaa keenay maanta? Meeshay ku dhammaanaysa moogtay, madaxweynuhu isagaa saxeexay. Kuwii hore Berbere iyo waxaa saxeexay ama Xasan Sheikh ama Cumar Cabdirashiid, laakiin tan isagaa saxeexay. War waxa war laysfaham, khiyaanadii laysku faham socon mayso. Baarlamaanka waxaan leeyahay arrimo khataraad gacanta la gasheen, arrintii asaasiga ahayd ee laydinka sugayeyna waad ka jeesateen. Wallaahi baydaan guul ku gaadhay. Waxaad dib u fiirisaan baarlamaanku markay iscajabiyeen oo ay Jubbaland ay ka kii idinka horreeyey Jubbaland ay kasoo ka keeneen mooshinka, wixii ka raacay dib u fiiriya. Maalintii baa ugu dambeysay sumcad kheyra mas-uuliyiin baa la qoray inaanay wax sumcada, maalintii baa ugu dambeysay. Soo maad garan? Maanta idinkuna saasun baa ku dambaynaysaa. Waxaa idiin habboon inaa isdaba qabataan oo hadda howlaha idin horyaalla aad dhamaysaan. Kiiskii Qalbi Dhagax baa ugu weyn waxa idin horyaalla horta dhammeeya. Kaa ay dowladdu ka galgalanayso, ay marba musis ku qaadayso, horta kaasaa laydinka sugayaa, kaa dhammeeya. Soo maad garan? Haddii kale wixii aad la timaadaan oo dhami waa faashil, faashil ayay noqonayaan. Wax allaale iyo wixii aad la timaadaan oo dhami faashil bay noqonayaan. Soo maad garan? Ku guulaysan maysaan. 100 mooshin baad marba waxaasoo dhan waan ognaha wax dowladda dabada ka riixayso si ay arrinta asaasiga uga gudubto. Laga gudbi maayo arrinta asaasiga, laga gudbi maayo. Iyada weeye ta inuu wada xukuntaa. Soo maad garan? Maamul goboleedadana waxa weeyaan, wallaahi waxa la geelow ciin walba daaqda ee markaad geed walba daaqda ee markaad ciin daaqdaa lagu yaabaa. Maamul goboleedadu waa halka aad ku kala dhaqaaqaysaa. Waxa weeyaan dowladdan aad ka tirsan tihiin iyo dhab ahaantiinba iyaga idin soo dhisay. Soo maad garan? Maantana markay arrimuhu kululaadaan baa shisheeye loo cararaya, haddeerna waa la isxariifinaya, berina xabashiya baa loo cararayaa iyo na dhexdhexaadiya baa loo cararaya. Soo maad garan? Sumcad xumo unbaa dadka loo soo jiidaya. Marka Baarlamaanka waxoogaa dad ammaanayay baa ku jiray, laakiin waxaad moodaa dadkii in laga tira batay, in badan isaga dhaqaaqday, jeebkeeda u shaqaysatay. Hawlahu hawlo oda dhaqameed siday u kala sarreeyaan baa loo kala qaadaa. Arrinta dhagax Qalbi Dhagax ayaa ugu horeysa wax laga qabto. Wixii dambe oo yimaadaana waa dekedaha kan iyo in badan baa laydinkala hadlayay. Meeday ma ka hadashay? Hal mar baa xoogaa oo intiina waxa kale eriyey maaragtay ka qolada tan guddoonka baarlamaanka ayaa burburiyey. Dowladdana waa mid dhegala oo iyadu saasay ku timi, inay dadka u dhageelooyaan bay ku timi. Soo ma garan? Waxay ka hadlayaanba ma jirto, jawaabay celinayaanna ma jirto, dadka waa u dhageeleynayaan iyaga, waa dabeecadooda, waa taa. Waxay bal meeshay ku gaadhaan baynu aragnaa. Soo maad garan? Qolada madaxweyneyaasha maamulada waxaan leeyahay, waxa weri dalkii maanta idinkunba u bad qaba. Niman yahow, caqligu ha shaqeeyo, amuuraha taagan wax ka qabta. Dowladda tan wax laga qabto, iska daaya arrimahan Khaliijka, iska dhaafa arrinta Khaliijka, way dhacday. Waan ognahay idinku waxaa ku andacoonaysaan dee inaanay wixii dhexdhexaad aanay ahayn arrintii Qadar dhexdhexaad. Waa dhici kartaa, waan idin, balse wixii dhacday tii sidii dhexdhexaadna loo noqon lahaa oo dowladduna ay dhexdhexa. Waa kan Axmed Maxamed Islaam isugu kiin yeedhay. Waxaan jecelnahay shirkaa in wax midho dhali ka soo baxaan oo Soomaali midho dhal u ah. Dowladda tan bal in wax laga qabto oo la toosiyo. Soo maad garan? Arrintan Khaliijka haddeer dhacday maanta in laga noqdo waxay dhib kale iyo ceeb bay inoo soo jiidaysaa. Marka arrintaasu dhexdhexaadkeedii ha ku ekaato, iyagana waa in lagu qasbaa inay dhexdhexaad ka ahaadaan. Soo maad garan? Taaniyan waxa weeyaan baarlamaanka horta madaxweyneyaasha maamuladu waxa weeyaan dhibaatooyin baa jira ina ragaadiyey oo ilaa maalin ilaa dowladdii Cabdilqaasim soo taagnaa. Bini aadamku markay wax ku soo dhacaan khibrad bay ka yeeshaan, mar iyo labo markay wax ku dhacaan khibrad bay ka yeeshaan, way xal bay u helaan. Waxa weeyaan baarlamaankan iyo dowladdan in la kala saaro waxa weeyaan waa inay madaxweyneyaasha maamul goboleedadu la yimaadaan haddii la doonayo wax inay hagaagaan. Ha la kala saaro ma hay'addan fulinta iyo baarlamaanka ha la kala saaro. Iyagii labadii dan bay isku qabaan oo yeeli maayaan, laakiin waa inaad idinku la timaadaan madaxweyneyaasha maamul goboleedada haddaad tihiin, waa in la timaadaan sidii dowladda loo kala saari lahaa. Waa inuu jiraa hadda wax lagu marmarsiinay dastuurkii waxbaa qabyaa oo kale, waa inuu heshiis jiraa. 4.5 baynu hadda wax ku qaybsanaa, ma dastuurkayna waa ku qoranta. Heshiis noocaas oo kale waa inuu jiraa oo ka mamnuucaya baarlamaanku inuu ka qayb galo dowlad fulinta. Waa in la helaa haddii la doonayo inay wax hagaagaan. Marka waxa weeyaan odayada madaxweyneyaasha waxaa idin sugaya howlo badan baa idin sugaya. Dowladdiina way fashilantay. Dowladdeenu waxaan ka weyneyn waan idinku raacsannahay, intiina badan way fashilantay, runtii way fashilantay. Waxa weeyaan sharcigu siduu meel u meel mari lahaa waa in laga shaqeeyaa. Ninka muwaadinka ee xuquuqdiisii lagu xadgudbay iyo arrimaha lagu galgashayna in wax laga qabto oo hadda maaragtay dee dib wax looga qabto ayaan codsanaynaa. Marka waxa weeyaan ishaysadka dowladda wax ka weyn ba idin hor yaalla. Khayr baan idin rajeynayaa. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.